Wave bridge rectifier waxaan isticmaali doonaa afar diode. Marka koowaad waxaa shaqeyn doono diode 1 iyo diode 2 ayaa shaqeyn doono. Marka ay shaqeeyaan waa markaas korontadu waa positivekeeda. Korontada AC da markay positive tahay waxaa shaqeyn doona diode 1 iyo diode 2. Waxaa la heli doonaa hal wave ayaa la heli doonaa. Sida saacadda labaad ay ku sheegayso ee dhanka maaragtay DC da waa hal wave. Sidoo kale si aan uga faa'iidaysano korontada qaybteeda labaad oo negative-ka ah, maadaama AC ay u shaqeynayso positive iyo negative, si aan uga faa'iidaysano qaybta negative-ka waxaan isticmaalaynaa sidoo kale marna waxaa shaqeyn doono diode 3 iyo diode 4 ayaa shaqeyn doono. Dabcan sida kuu muuqato waxaa soo bixi doonto wave dhammaystiran ayaa soo bixi doono oo ah positive iyo negative. Dabcan haddii aan isticmaalno saacad labaad oo aan cabirno capacitorka gadaashiis ka cabirno current, waxaa soo bixi doona ama wave waxaa soo bixi doona ah sida direct current ayaa soo bixi doono. Sababta capacitorka loogu daro waxa weeyaan capacitorka waxaa loo yaqaanaa waa filter marka aan u isticmaalno as rectifier ahaan markaan u isticmaalno. Dabcan kana waxaa loo yaqaanaa marka full wave bridge rectifier ayaa loo yaqaanaa. Waa in laga faa'iidaysto korontada AC da markay plus tahay iyo marka ay minus tahay.